Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Astaghfirullah, subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle bal aad iyo aad usoo dhawaada. Caawa bahashu way qaldan tahay, wax badanaa qaldan. Hala sheergareeyo barnaamijka, kor ha loo qaado, ha loo qaado, ha loo qaado. Waa waajib caawo kale in laga hadlo arrimaha xasaasiga ah ee masiirka ah ee ummadda Soomaaliyeed, in lagala hadlo ama loo sheego waajib baana loogu leeyahay. Soo dhawaada, aad iyo aad usoo dhawaada, aad iyo aad ha loo soo dhawaado barnaamijka. Sheergareeya, like saara. Way ka soo dartay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Way ka soo dartay, way hee ka dartay, ka daroo dibi dhal. Waa boob caadiya, boob caadiya oo inaba aan caadi ahayn ayaa wuxuu ka socdaa. War magaaladii Muqdisho boob baa ka socda, boob, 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 boob dadweynaha Soomaaliyeed loo geysanayo ayaa ka socda. Aada u sheergareeya barnaamijka, kor u qaada, kora loo sheergareeyo, kor u qaada, kor u qaada, sheergareeya, like tiyo saara. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheekadan. Wax allaaliya wax programa oo dunida loogu yeero ma leh. Diiwaangelin saan diiwaangelin maaha, khalad waay, saan khalad waaye, waa boob cad. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Jacfar Odo Jacfar. Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Badbaado Qaran waa ku bilaabatay. Raggii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo adeegsaday oo dhan, kow Jacfar waa ku bilaabatay. Caawa isbitaal oo yaallaa Nairobi, waa loola cararay. Dig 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 dig, isbitaal Nairobi a Jacfar loola cararay, waa lala cararay. Anaa hadda kuu sheegaa, xogteedaan ku siinaya. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad u sheergaraya barnaamijka, sheergaraya, like saara, kor u qaada. Madaxweyne, dabadaa digsi dabka lama saaran, dabadaaba digsi dabka lama saarin, ummadii way baabaatay. Waxaan rabnaa inaan caawa bal ka hadalno. Adiga hadda i daawanaya, qof yow ahdiyow, adiga hadda i daawanaya ee reer nabad iyo nolola ama Daamul Jadiida, imise qof ayaa Xamarkaa joogta? Faamiligaaga Xamar degan meeqa waay oo adiga waajib kuugu leh in aad diiwaangelinta ka bixiso? Imise? Ama dhal, ama ha ku dhalaan, ama ha kula dhashaan, ama waxaad dhashay ha dhalaale, imisay waajib ku tahay inaad caawa diiwaangelintan boobka ah aad ka bixiso? Bal xisaabi, counted how much they want. Tiri, tiri. Aniga diiwaangelin waxaan u aqaanaa marka bulsho ama dad ama deegaan la diiwaangelinayo inay diiwaangelintu leedahay xafiis kumbuyuutarra ku yaalaan oo kumbuyuutarradaas dadka lagu xareeyo, la geliyo, wax dhumaya aysan noqon, wax lagu xisaabtama noqda. Waa inuu qofku horta ID leeyahay. Qofka la diiwaangelinayo, war horta waa inuu ID leeyahay, ID card waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay kibanda. Kibandaad wada taqaanaan idinka Soomaalida cusub oo dhan, kibanda yaqaanaan, kibanda, kibanda taqaanaan, leta kibanda, leta kibanda waa inaa horta leedahay kow. Marka adiga lagu diiwaangelinayo, cunuga la diiwaangelinayo waa inuu haystaa warqadda dhalashada, waa inuu haystaa warqadda dhalashada. Meeday warqaddii dhalashada? Meeday? Isbitaalku ku dhashay mee? Caddayntiisi aawe? Okay, Waxbaa la diiwaangelinayaa baa lagu yidhi. Adiga maxaa la diiwaangelinayaa? Ma digaag baa la diiwaangelinayaa, mise ari, mise lo, mise geel baa la xisaabinaya? Kow, waxaan ka soo qaadanaynaa marka koowaad diiwaangelintan la yidhi waxbaa la diiwaangelinaya. Sidan maaha, sidan maaha. Warqad yar inaad inta soo qaadato, buug yar intaad soo qaadato, aad tidhaahda dad baan diiwaangelinayaa, sidan maaha diiwaangelintu. Xayndada oo isdaba yaacaysa oo haween jaahiliina iyo niman jaahiliina ku jiraan oo kula dad baan diiwaangelinaynaa waa boob caadiya, baarasho waaye. Ii dhiib, guri guri iigu dhiibo waaye, shaksi shaksi iigu dhiibo waaye. Waxaa la yidhi gabadhii dhimata, qofkii dhinta waa la diiwaan gelinayaa. Sax, waa la diiwaan geliyaa dadku markay dhintaan. Death certificate bay leeyihiin, sax waaye. Aawe death certificate? Yaa bixinaya? Laamiga maa lagu bixinaya death certificate? Birth certificate ma waxaa lagu bixinayaa laamiga? Guriga maa kasoo qaaday? Guriga maa igu jare? Boona maa ii jare? Tigid maa ii jare? Diiwaangelinta qofka la diiwaangelinayo, qofka ma buugga ninkaasi haystaa hadda gacantaada ka muuqda ayaa lagu diiwaangelinaya? 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool, 40 milyan ee qof ama ka badan, ma buuggaa ninkaasi gacanta ku hayo ayaa lagu diiwaangelinaya? Dadku ma jaahil ba? Haa, dadku jaahil waaye. Dadku waa jaahil, jaahilna u talinaya waay. Kub kub kub, yaa dhintay, yaa nool? Yaa dhintay, yaa nool? Haddaad dhimatay, boona lagu jaraa. Haddaad nooshahay, boona lagu jaraa. Haddaad dhalato, boona lagu jaraa. Haddaad guursato, boona lagu jaraa. Inta qofoodee guriga joogta kulligood boona loo wada jaraya. Boonada maxaa loogu jarayaa? I don't have a document. Qofkani dukumiinti isaga Soomaalinimadiisa caddaynayaba maba lahaba. ID cardba ma haystaa. What's your ID card? Maxaa ku caddaynaya? Kow, waa inaad national haystaa. Nationalitygaaga waa inaad caddahay diiwaangelinta marka la samaynayo. Awi caddaynta? Awi, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay? Imise qofoodaa ku nool halkan? Marka la ogaado dadku ID qaataan, ID la wada siiyo, qofka yar ee aan gaarin ee meesha la yidhaahdo qaadashada ID-ga waa inuu birth certificate haystaa. Meeday? Ma haystaa? Ma haystaa? Reer baad guri isaga soo garaacday, xalay cunug u dhashay, birth certificate aan lahayn, magac aan lahayn, waxba aan haynin baad ma diiwaan gelinay? Cunug baa xalay dhashay maa gelinay? Goormay dowladdu noqotay inay yibra qaadato? Tan yibra qaadashaan u aqaana. Dad baa lagu ogaa inay yibraha qaataan oo guryaha garaacaan oo yidhahdaan xalay cunug baa idin dhashay, gabar baa idin dhalatay, keena yibrihii yidhahdaan oo ul wareejiyaa la ogaa, la yaqaan dadka usha wareejiya. Dowladdii goormay noqotay inay noqoto ay noqoto inay yibra ururiso? Tan aniga yibra ururisaan u aqaana, diiwaangelin uma aqaano. Tirakoob xitaa lama dhihi karo. Tirakoob la tirakoobayo dadka magaalada Muqdisho xitaa ma ahan, ma ahan tirakoobka xitaa sidan. Xafiiska tirakoobkaa jira. Okay, guryaha guri guri loo soo tirakoobayaa baa layidhi. Aawey systemkii? Aawey? Ma buuggaasaa tirinaya? Okay, xagee laga bilaabay marka? Xaggay ka bilaabatay? Dadka cadcadkaabay ka bilaabatay, gibil caddaa, reer Xamarka masaakiinta ah ee 34 sannadood la dulmayey ee laga ahaa mukulaal madowga laga ahaa ayay ka bilaabatay. Lagama bilaabin degmooyinka waaweyn ee dadka hubaysan ee reer Muqdisho Hawiyuhu ay degan yihiin lagama bilaabin. Kaaraan lagama bilaabin, dhul Habargidir lagama bilaabin, Kududubla lagama bilaabin, Murursado lagama bilaabin, Xawaadlana lagama bilaabin. Cadcadkaa laga bilaabay, reer Xamarkaa laga bilaabay. Ninkaa reer Xamarkaa gurigiisaa loo garaacay, koob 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 koob, xalay maxaa kuu dhashay, maxaa kaa dhintay, maxaa kuu nool? Dowladnimo maahan, discibliin maaha, akhlaaq maaha, wax dunida hore u soo maray maaha. Waa isbaaro, isbaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, wiil Ajuuraanow, xaasidsanida. Haa, xaasidaa tahay, xaasidaa tahay. Horaa waxaa loo dhihi jiray, horaa waxaa loo yiri, horaa waxaa loo yiri oo Soomaali u tiraahdaa, ma Ajuuraana xaasidnimo badana? Ma Ajuuraana xaasidnimo badana? Ar annaga xaasidnimada waana lagu ogay, laakiin noocan maaha. Inta kama bilaabato, kama bilaabato, saan maaha. Madaale, tan qalad waaye, tan boob waaye.
Abgaalka ka bilowno, Habargidirta ka bilowno, Dudublaha ka bilow, Xawaadlaha ka bilow, Mursalaha ka bilow. Dadka cadarka waxaa uga bilaabay diiwaangelinta iyo boobka. 34 sannadood dadkii laga ahaa mukulaal madowga ay ka bilaabatay saaka miya? Iyagii dib ugu noqotay kuwii aad 34 sannadood dulmaysay ku noqotay, aad ku noqotay miya? Degmooyinka kale ka bilow, ka bilow degmooyinka kale. Balcad ka soo bilow, Afgooye gey, ka keen. Xataa masaakiinta cadarkaa ka bilaabaysa boobka. Ta kale, qofkan bilaaaadanka ah ee aan weligiiba ay dhikaar qaadan, oo aan soomaalinimadiisaba la ogeyn, oo aan sugnaan lahayn, oo aan dhalasho lahayn, oo maxuu haystaba jirin, haddaad tiraahdo maantaan ku diiwaangelinaya, maxaad kow ku diiwaangelinaysaa? Waaba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, like saara. Diiwaangelin waa maxay? Diiwaangelin, diiwaangelin waxaa iskale dowladda hoose ee Muqdisho. Hay-adda daddhigista ma laha xafiis, xafiis ay ku shaqeeyaanba ma lahaba, xafiis ay magacyada arkiifiyo male ay ku ururiyaan. ID card ma samayn karaan. Maxaa qaldan? War maxaa jira? Ummaddu ma jaahil ba? Haa, dadku waa jaahil. Dadka reer Muqdisho waa jaahil. Dadka Hawiye waa dad jahliya oo aan caqli lahayn oo loo soo shaqo tagoo lacag laga qaado. Muqdisho keliya maa dowladday aad diiwaangelinay? Soomaaliya oo dhan bay ahayd diiwaangelinta dowladdu inay hal mar ka bilowdo. Haddii diiwaangelin dowladdu ay samaynayso, Muqdisho keliya maaha inay ka bilowdo. Muqdisho keliya kama bilaaban karto. Dowladnimadu ma Muqdishoy ka bilaabataa, Muqdishoy ku dhammaataa? Maxaad noo kabeebe? Maxaad noo cadaabe? Caawa meeqaa layga rabaa mataqaana? Aniga meeqaa layga rabaa mataqaana? Oo baad waay, baadaan u arkaa, wax ka soo noqonaya male. Qofka lacagta aan u diraya hadda iga raba ee ila lacagtii waxaa layga rabaa gabar aan dhalay iyo laba iyo afar cunugoo dhashay, gabar aan dhalay iyo afar cunugoo aan dhalay ay dhashay, waxay rabaan lacag aan meelay ku socoto la aqoon. Walaashay baa rabta, ilmaheedoo sideedaa raba, walaashay kalaa raba, ilmaheedoo sagaalaa raba. Xaggee laga keenaya? Markaan isku wada dardaray $300 lacag ku dhow aniga caawa layga rabaa malahaaga. Waana xoog qasab waay, sababtoo ah gurigiiba calaamad cas baa la marinaya. Fig ma bixin, baa rahman yahay, baa lasoo dacweynaa, berri waa xarig iyo liinaraanta caba. Wax allaale iyo waxay ku tooran tahay iyo meelay u socoto iyo meelay ka socoto midna male. Qofka dhintaa waa la diiwaan gelinayaa. Kuwii dhintay baad godka ka soo qotaa tiri dhabarka saarta ood noo sheegtay. Kuwa hadda dhintay ee aad lacagta ka qaadaysa maxay tahay? Xageed ku aasi rabtaa? Aniga South Africa haddaan ku dhinto, free baa laygu aasayaa, free, no money aa laygu aasaya. Waddan shisheeye waay, anoon shil laga bixin aasa. Dalkaygii, caasimaddaydii, meeshaydii, gurigaygii ku yaallay ayaa waxaa laga rabaa haddaan dhinto inaan $10 baxsho. Goormay noqotay qofka muslimka in lacag laga qaato hadduu dhinto? Goormay noqotay? Dee noo sheega, noo sheega. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dhergaarsiiya. Qof walboo dunida dacalkeeda ku nool bay taabatay arrintan. Saa qofka Muqdisho jooga ee aad biilka u diraysay, ee aad la rafanaysay, ee aad la hoogaysay, ee aad la ba'aysay, haddii maanta la yidhaahdo haddaad dhalatana waa lagaa qaadaa $10, haddaad dhimatana waa lagaa qaadaa, haddaad guursatana waa lagaa qaadaa, haddaad guriga joogtana waa lagaa qaadaa la yidhi, xaggee laga keenaa? Sheega dee, noo sheega meesha laga keenaya, noo sheega. Car caawa qofaysan taaban ha ii sheego. Meeshaad doonto dunida kaga noolow. Car qofaysanta caawa hoos oolin arrintani noo sheega. Waa baarasho caadiya, waa boob caadiya, waa boob. Okay, waan bixiyey $250, saddex 260 baan baxshay. Meel allaale iyo meelay ku socoto iyo qofkii meeluu ku tiirsan yahay iyo arrin laga soo haray oo soo dhammaatay maaha. Qofkii ay dhiiba ma lahaba, tesara munishibio ma laha. Aawo tesara munishibio? Ma dadka se Xamar degan baa kulligood Xamar ku wada dhashay oo tersara munishibio wada qaadan kara kulligood, oo Muqdisho ah wada qaadan kara? Maa maxay caqligan foorara? Muxuu ahaa? Dadku majaahil baa?
Aqooni ma jirto. Ha, dadku jaahil waay, jaahilna waa u taliyaa. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka caaw maanta gurigiisa jooga ee 10-ka qofa ee 100-ka doolar laga qaaday, halkaasaa warqad yar lagu qoray, lagu xariiqay, berrina way dhammaanaysaa. Xataa looma goynayo, boono lama siinayo, la leeyahay ku soo doono ay dhiigaagi kaarkii dhalashada kusoo doono la leeyahay malaha. Keen $100 baad dhiibtay, 10 qofood, wax raadreeba ama tixraaca oo beritoole kuu xisaabsan ma leh. Way tagtay un, waa lagu diiwaan geliyey. Maxaa lagu diiwaan geliyey? Ma magacaygood qortay baad aniga aad $10 igaga qaadaysaa calaa qof? Runta ka hadla dee. Magacayga oo aad qortay oo aad buuggaa xunkaa wasaqdaa ku qortay, wasaqda badan le aad ku qortay, ma aniga lacag igaga qaade oo aad hanti igaga urursanaysaa? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara. Dad yahow dhoohan, dad yahow bilaa caqliga ah, dad yahow bilaa damiirka ah, dad yahow bilaa diinta ah, dad yahow bilaa akhlaaqda ah ee Muqdisho ku nool, sidii cawaantii baad u nooshihiin, sidii cawaantii xayawaankii. Kaamira xir baa la dhahay, $200 waa xiray. Maanta waxay taagan tahay dead and life, fur iyo ma furi kartid. Kan fur ku dhahaya waa ku dilaa, kan ha furin ee xire ku yirina kuma badbaadin karo, kuma badbaadin karo. Macnaha aniga kaamiradu maxay ii soo kordhinaysaa? Waxay ii soo kordhinaysaa inay dambiilihii qabato, dambiilihiina aan lasoo qaban karin. Dowladdu inay aniga gurigayga dhufays ka qodato, ay isku ilaaliso iyadu. Dowladdu inay dhufays ka qodato aniga gurigayga ay isku ilaaliso, sababtoo ah ma ogola inay ciidan ogolato, sababtoo ah ma ogola inay ciidan mushaar siiso, sababtu ma ogola inay ciidan dhisto, sababtu anigu askari baan ahay mise qof shacab oo cashuur bixiyaa baan ahay? Maxaan ahay anigu? Maalin walba lacag joogto ah bixi, qofkiina uusan safe ahayn oo daqiiqad daqiiqad dadku u dhimanayaan, dadka gaajalaysay, dadku haarigmay, isaguna uu gabadhiisa ku aroojinayo $30 million. Madaxweynuhu habeen iyo maalinna uu diyaarad sii raaran yahay, tuugo kale ka hooseysana ay ka hoos shaqaysanayso. Lacagtani saaka xaggay ku dhacaysaa? Lacagtan hadda la qaaday xaggay ku dhacaysaa? Ninkaa miskiinkaa lagu caqaabayo, lagu cadaabayo, ninkaa miskiinka ah ee reer Xamarka ah lacagta lagu cadaabayo ee laga qaadayo xaggay ku dhacaysaa saaka? Jeeb nin leeyahay ku dhacaysaa. Kuma dhacayso wasaaradda maaliyadda, kuma dhacayso bangiga dhexe, kuma dhacayso systemka lacagta Soomaaliya, kuma dhacayso. Shaksi bay jeebkiisa ku dhacaysaa. Soo qabo, soo qabo, waa xoog. Waad bixin weyday, calaamad baa lagu qoraya. Aabbaha iyo hooyadaabaa guriga ka maqan. Guriga waa la calaamadaynayaaba, calaamad guduudaa la saaraya, dhag, waaba dacwaysan tahayba. Beritoole waa in lagu soo xidhaa. Bal marka waa yahay, caqliga noocana ma waxii aad Farmaajo xafiisyada uga soo saaranayseen ma waxay ahayd aad dadka baarataan? Farmaajow soo bax, haye, reer Muqdishow soo baxa waay maanta, soo maha? Haade, reer Muqdishow soo baxa, keena lacagta. Farmaajow soo bax, tanaa ka dambeysay. Farmaajow soo bax, tanay dhashay. Cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajow soo bax, war tanay dhashay dee. Halkanay maraysaa saaka. Reer Muqdishow, halkanay idinla joogtaa. Ka gura dee, ka gura, ka xaxaabiya. Soomaali kale dhibaatadana ma haysato. Boosaasayna haysan, Garoweysan haysan, Dhuusamareeb baysan haysan, meesha la yidhahda Beledweynaysan haysan, qof kale haysata ma laha. Reer Muqdishay haysataa. Ka hari weysaye way ku haysataa. Ka gura dee hadda marka. Xasan Tuug, Xasan Ibnu Salool, Xasan Ibnu Salool, munaafiqii weyna. Xaqiiqada aniga kaala hadlaya, runtaan kuu sheegaya. Runta aan kuu sheegaya waxay tahay, saan waa corruption, dowlad corruptiona, qof corruptiona iyo koox corruptiona iyo okay. Tuugada dalka lala dagaalamayo ma kuwana mise waa kuwa dhalinyarada yaryar ee gaajada u geysay inay salfoonada xoogaan? Tuugada lala rabay in lala dagaalamo kuwan waay. Tuugada la rabay in la iska qabto waa kuwan. Ma aha wiilasha yaryar mindiyaha watee taleefanada dadka gaajada u geysay ee dadka taleefanada ka xoogaya. Weligeed bay Xamar ka jirta, weligeed bay ka dhici jirta. Laakiin tuug weyn oo barqad wata, buug wata, oo kula dadkan diiwaangelinaya oo dadkan xaraynaya oo dadka u shaqaynaya, haddana dadkii dhacaya, Dowladdii baan ahay ku leh oo shaar dowladeed dadka ku dhacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ka warrama Soomaaliyey maanta waxa dhacaya. Bal waxa dhacaya maanta fiiriya. Diiwaangelin miyaasaan? Maxay tahay diiwaangelinta? Diiwaangelintu si dadka dowladda hoose loogu yeeri jiray la diiwaangelin jiray maaha. Meeshii la iska diiwaangelin jiray dowladda hoose soo maaha. Maxay tahay? Yaa nool, yaa dhintay, yaa dhintay, yaa dhintay, yaa nool, yaa dhintay, yaa nool, yaa dhintay, yaa jooga. Ood buug yar wadato, buug yara qorqoraa wadata, ood la ordaysaa. Xataa buug arkiif yar noqda oo siliib leh oo koobi reebaya maaha, maaha oo qofka koobi loo reebaya maaha. Magacaa hebel hebel, imisaa ku nool? 10. Yaa guriga u weyn? Aniga. Imisaa ku nool? Sideed. Sideed lagu qoray, hebel hebel, sideed qof. Ma xero qaxoonti baa meesha? Xerada qaxoontigaaba sii sandhaantaba, xerada qaxoontiga ayaaba sii sandhaantaba. Oo because xerada qaxoontiga marka hore ID card baa lagu siinaya, kabacdi baa lagu diiwaangelinaya. Qof walba ID card buu haystaa, kabacdi baa la diiwaangelinaya oo laleeyahay imise qofood baa tihi. Tan xero qaxoonti xitaa way dhaaftay. Wax maanta lagu tiriyo oo lagu xisaabiyo lacagtan la raba in la baxsho oo dadka xoogga looga qaadayo male. Meel allaaliya meelay u soconaysa male, meelay ku socoto male, ciday ku socoto male. Dad bay ku socotaa, shakhsiyaad jeebkood bay ku socoysaa. Waa aan lacagaysto, waa aan gurto, waa aniga, waa aniga, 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 aniga. Hurry up, hal sano iyo bar baa idiin haray dee, gurta, booba, mashruuc kalena keena. Laakiin reer Muqdisho waxaan leeyahay, tan hadday idi gasho, midaan hadday idi gasho, wax badanaa idigalaa, wax badan, geerar badanaa idigalaya. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqada kala hadla aniga. Laakiin midaan haddaad iska qabataan dadnimo, haddaad iska qaban weysaan, war idinkay idi baratay, aabbay idin leedahay aabbo. Waxaan akhlaaq maaha, waxaan dowladnimo maaha, waxaan dowladnimo miya? Shaartarkii taraafikada South Africa ay wataan, shaarkii taraafikada South Africa. Bal kaa geeska taagan, kaa eega. Ilahay baan idinku dhaarshay, kaa dharka shacabkaa wata, waad aragtaa inuu tuug yahay. Ilaahay ka furtay kii dadka mooryaanka ah ee dadka isbaarooyinka u dhigan jiray ma uu taagan yahay tay. Qofkii dhasho qof dadka ha soo sheegaan ay kuleeyihin. Sheekadii yibraha keenteene, yibra qaaday, ma maqli jirta? Yibrihii lagama bixin, dowladdii yibray noqotay. Wallaahi, wallaahi, dowladdii yibray noqotay, wallaahi. Yibray noqotay. Yaa dhashay, yaa dhintay, yaa dhashay, yaa dhintay mare. Caalku halkaasuu taagan yahay. Caawa waxay taagan tahay yaa dhashay. Sidii yibrihii usha inta ku kaxayn jiray, gacanta ku kaxayn jiray, dhihi jiray wiil baa kuu dhashay, haye soo qabo. Allah, xumaatay, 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 bahashu way xumaatay, aad iyo aad bay u xumaatay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Baraha iyagii, faces, Facebookyadayadii iyo pagekayagii virus baa ku furan, meel ba gaarayaan. Aad idiin sheegaya, kulli virus baa lagu wada furan. Cid walba oo nabad iyo nolola fiiri, cid fiirsanaysa male. Virus baa ku xiran, virus baa ku xiran, virus baa nalagu wada rakibay. Laakiin waa wadaynaa intay gaaraysa ha gaarto. Hawshaan fashil waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tuuganimadan tuuganimo way dhaaftay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tuuganimo way dhaaftay tan. Wax allaaliya wax loogu yeero habeenka caawa lama yaqaan. Waa waxaan sharaf lahayn, waa waxaan karaamo lahayn, waa waxaan cise lahayn, waa waxaan cirdi lahayn, waa waxaan ciyaala suuqnimo ah, waa wax baarasho cad ah, baarasho cad. Dadka Muqdisho ku jira waaba xoolo gasa ku xaraysanba oo marba midkii la doono la maalayo, qaabkii la doonana loo maalayo. Bal waxaan fiiriya idinka, xataa nidaamka dowladnimada fiiri. Nidaamka dowladnimada markaad fiiriso, nidaamka dowladnimadu waa wax qurux badan, waa wax sharaf badan, waa wax karaamo badan. Waxaan dowladnimo maaha. Fiiri, tuugsi waaye, maganalaay in kaalmeeya waaye, in kaalmeeya waaye tane. Wallaahi waa noo kaalmeeya oo cad midaan, waa noo kaalmeeya oo dadban waay, waa noo kaalmeeya oo qalada sidii loo tuugsanaya xitaa waa xoog, waa tuugsi xoog ah. Fiir adiga, Ilaah baan idinku dhaarshay, saani dowladnimo miya? Dowladnimadu maaha wax lagu tuugsado, maaha dowladnimadu wax lagu tuugsado.
Dowladnimadu waa sharci iyo constitution iyo kala dambayn waay. Dadku waa ogol yihiin dowladnimada, laakiin systemkeedii ma jiro. Dadka dowladnimada haya ayaa waxay yihiin, war maxaan si fudud ku cunaa? Aawe xafiisyadii dowladda hoose? Aawe xafiiskii daddhigistu? Aawe systemkii iyo kombuyuutaradii iyo diiwaangelintiisii? Aawe farihii dadka laga qaadi lahaa? Dadku faramale miya? Fara lama qaadayo miya? Lama qaadayo fara, soo maa? ID ba mala qofku. Xaggee aadaya marka? Xaggee u socotaa waxan? System nooceeyay ku jirtaa? Xaggee u socotaa? Kow, qofku waa inuu ID leeyahay caddaynaya inuu Soomaali yahay. Markaasuu u qaadan karaa marriage certificate, markaasuu death certificate qaadan karaa, markaasuu birth certificate qaadan karaa. Waa xaq waay inuu qofku isdiiwaangeliyo, ID leeyahay, birth certificate leeyahay, marriage certificate leeyahay, death certificate leeyahay. Waa sharci waaye, laakiin ma aha lacag, ma aha, free waaye. Hadda haddaan inta aniga ku dhinto, warqadda dhimashada la iguma soo qaadaya lacag. Sharcigaygaa la geynayaa, wuu dhintay, waa la saaraya, waa la dileedgaranayaa, warqaddii dhimashada laysoo siinaya. Haddaan dhasho maaha lacag, hal ran lagama qaadayo, waa free. Qofka dhasha waa free, birth certificate uu leeyahay. Muxuu ku xiran tahay? Buugga isbitaalka ku xiran tahay. Waa inaad buugga isbitaalka keentaa, buugga caafimaadka soo qaadataa, kabacdi waa oo ID lambar la isiiyaa. Diiwaangelin no ID ah xaggee ka socotaa dunida? Xaggee ka shaqaysaa? Qofkan hadda meesha taagan ee lacagta laga qaadayo, $10 laga qaadayo, 10-ka qof lagu qorayo, ID maba lahaba. Kulligood reerka dhanba hal ID ma laha. Aabbaha ugu weyn wax ID ma leh. Intee u socotaa marka? Intee u socotaa? Bal ii sheega idinku meesha u socoto. Tuuganimo waaye, boob waaye, khalad waaye, dembi qaran waaye, dembi shacabka magaalada Muqdisho laga galay waaye, dembi waaye. Nimankan waa in lasoo xidhxidhaa, waa inay la mid noqdaan tuugada kaamirada loo xidhay iyo kuwani waa inay isku mid noqdaan. Kuwan tuugo waaye, tuug waaye, Ilaahay ka furatay. Ama yeel ama diid, waa tuugo Ilaahay ka furatay. Halkaa markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan caddeeyo ninkii Jacfar ahaa ee Badbaado Qaran ka mid ahaa ee ugu cadcaddaa ee la dagaalamay dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii Nabad iyo Nolol. Maanta isbitaal ayuu ku jiraa. Yaa yeelay? Yaa sameeyey? Dembiga ayaa galay? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo sameeyey? Waxa loo sumeeyey yow berritoole Dayniile godka qodanin, dhufayska qodanin, Murusade ha waayaan wax awood leh. Anaa hadda kuu sheegaa, Xildhibaan Jacfar godkiisaa biyo ugu galeen, kuwo kaloo badanna godkooday biyo ugu geli doonaan. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, runtan kaala hadlaya. Waa lagu socdaa Badbaado Qaran nimankii la baxay, war waa lagu socdaa. Jacfar kow, Jacfaray ka bilaabatay, waa la sumeeyey. Caawa isbitaal Nairobi buu yaalaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Jacfar Badbaado Qaraney dhammaantiin soo wada xiirta. Wuxuu yidhi ninkii qayrkiis loo xiirayow adna soo qoyso, qoyskii qayrkii ninkii loo xiirow adiguna soo qoyso. Xildhibaan Jacfar waa ku deeyey, waa ahaaday. Nairobi baa loola cararay, 2 maalmood buu isbitaal ku jiray, waxba waa looga qaban waayey magaalada Muqdisho. Maanta waa lala cararay, Nairobi baa la geeyey. Nairobina waxay leeyihiin waxba lagama qaban karo, sun baa la siiyey, jirkiisa sun baa ku jirta tiro badan. Sababta loo sameeyey mataqaanaa? Ninkan Badbaado Qaran oo ka mid ahaa, hadda ka horan waxaan idiin sheegay, 1001 jeer idiin sheegay, maalintuu Xasan yiri kuwa loo socdo magaalada Muqdisho hub qof haysata la iska yeeli maa, waa guryaha loogu dhacaa, waa lasoo qaadaa u dhahay. Kow waa bilaabatay. Ragga loo socdaan idiin sheegaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho waa ka cararay, waa jabhadeeyey. Duur cidlaahu maanta isku soo sawiraya, duur cidlaa oo isku soo sawiraya oo war kusoo duubayay sidii Sheekh Cali Dheer oo kale.
Alaa hadda horta idiin sheegaa, nin allaale iyo ninkii Badbaado Qarantii xaaraanta ahayd ka mid ahaayow, adee soo qoyso, waa lagu xiirayaa. Ahey, maalmaha soo socda, aniga warkaa iga qora, maalmaha soo socda hadda Jacfarkani ma yahay, kuwo kalaa kusoo xiga, mid gacanta loola tago, mid la sumeeyo, mid adaydaan hadda iska qaban Xasan. Badbaado Qaraney, Badbaado Qaraney, haddaa qoorta laidka jaray. Nimankii ku bahoobay inay dumiyaan sharciga iyo constitutionkii dalka, tii iyaga badbaadin lahayd nimankii dumiyey, maanta iyagaa lagu socdaa. Sharcigii badbaadin lahaa nimankii 13-ka ahaa, marka Xasan laga reebo 12-kii kale, sharcigii badbaadin lahaa iyagaa gacantooda iyo dowladnimadii badbaadin lahayd iyagaa gacantooda ku dumiyey. 2 sannadood iyo bar ka bacdi, Jacfar he is in the hospital today. Sheekh Shariif duurkuu galay, duurka, duurka, caqli badanaas qabaa, duurkuu galay. Cabdiraxmaan Cabdishuqaaq, adoo gacanta kale labada gacmood lagaa soo fidiyaan kutusaa. Waa la isku soo socdaa, waana la ishayaa. Dadkuna dalkii maaha, dadkuna dadkii maaha, madaxweynuhuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha. Anaa rabto idiin sheegaa, xaaladdu way sii fogaanaysaa, waa cakiran tahay, maalinba maalinta ka dambaysa waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Hadda waxaa la soo gaaraysa oo la ii sheegayaa Jacfar inay xaaskiisu ay sun siisay kadib markii loo ballan qaaday in laga dhigayo ama la siinayo jago sare oo ah NISA, hay'adda NISA. Hay'adda NISay u shaqayn jirtay, shaqadii waa weysay, laakiin hadda Xasan wuxuu u ballan qaaday inuu jago sare oo hay'adda NISA ah siin doono. Aniga warkaa iga qora. Lafa maroodi iyo kaa laysku jabshaa, ma maqli jirta? Lafa maroodi iyagaa laysku jabshaa. Jacfar naagtiisaa lagu dilay, Jacfar naagtiisaa lagu dilay, anaa idiin sheegaya. Maantana hisbitaalu ku jiraa. Nin walba oo nabad iyo ka mid ahaa, maxaa la yirahdaa, nimankii khawaarijtii Badbaado Qaran ka mid ahaa, kulligiin waa laydiin soo socdaa. Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lehe, dad joogta ahay leedahay. Xasan waa soo socdaa, waana isu soo qaawinayaa. Shabaabna waa la heshiiyey. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Xasan Shabaab waa la heshiiyey, kursigana kama socdo. Ninkii isku daya inuu Xasan ka hor yimaado, habeen dhan, habeen dheexaa, mayd dheexaa waa ka dhacay. Anaa hatii runta xaqiiqada sheegaya. Ninkii isla Xasan baa kursiga ka kacayowna, Xasan xooga looga kicin karaa kursiga bes, wax kale loogama kicin karo. Doorasho iyo yaw yaw iyo yalow yalow iyo ma jirto. Aad iyo aad baan maanta waxaan u soo dhaweynayaa raggii saaxiibadii ahaa, qaar ka mid ah inuu isbitaalka u diray, qaar kalena uu ku daba taagan yahay oo uu daba socdo Xasan. Runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa. Guri walba oo Muqdisho ku yaalana wuxuu yidhi inta qofay joogta calaa madax lacag layga soo qaada, nacalaa birtood ku yaala, xayawaanka xayawaanku dhalay, xoolaha xooluhu dhalay. Guri walba oo Muqdisho ku yaalla, 10 ku noolaatee, 20 ku noolaatee, 5 ku noolaatee, habar indhala ku noolaatee, oday gaboobay ku noolaadee, wiil curyaana ku noolaayee, soo qabta, toban toban doolarna laga soo ururiyo. 5 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool, min $10 ugu dhufta, ugu dhufta Xasan, min $10 loogu dhufto 5 million people. Hawiyow, Hawiye, Hawiyow, Hawiyow, ma idin kale horta nabsigii ma idinku soo deg? Ciqaabkii Ilaahay ma idin kor saaraya caaw? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisii ma idinku dhacday? War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. War Ilaahay waa idiin jeedaa. War beenta aad sheegaysaan, war naxliga aad sheegaysaan, war khuraafaadka aad sheegaysaan, war dhibaatada aad sheeganaysaan, war Ilaahay waa idiin jeedaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Dee qof ciqaab Ilaahay haysto iyo cidho Ilaahay qofay haysato idaydiisa lama maqlo. Qof Ilaahay ku dhegan yahay idaydiisa lama maqlo. Reer Muqdisho Ilaahayaa ku dhegan Subxaanahu wa tacaala baa ku dhegan. Dembigay galeen baa Ilaahay ka goynayaa. Sharafkay iska qaadeen baa Ilaahay ku dulaynayaa. Sharafkii iyo karaamadii baad iska qaadeen. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Ha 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 haw ha ha, maya, hawiyaa tihiin, hawiyaa tihiin. Ha ka gura dee, ka gura, ka gura, ka gura dee. Waxaan jeclaan lahaa inuu nin Hawiyaa kursiga ishaaga fadhiyo. Ilaahay, Ilaahay weergafeed waa kaa keenaa, kaagama so tago. Rabbi weergafeed waa kaa keenaa, kaagama so tago. Ilaahay Hawiye weergafeeduu ka keenay, idinkagamana tegayo. Xaqii baad la dagaalanteen, sharafkii baad la dagaalanteen, horumarkii baad la dagaalanteen, islaamkii baad la dagaalanteen, daacaddii iyo Ilaahay hortiis uu adeegii la idiin adeegayaad la dagaalanteen. Maanta maydin haysataa? Soo qabta ma laydin leeyahay? Meyd iyo noolba, ku nool iyo ku meydaba soo qabta. Hooyadii nooga saaqo naclaana waarkiin ku yaal wasaqaya wasaqduba. Reer Muqdisho waan salaamaya. Saa dareemaysiin, saa dareemaysiin reer Muqdisho. Rigdhe, rigdhe, rigdhe.